الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Xalqadan min adduruusi aramadaaniya waxaan kaga hadli doonaa in shaa Allahu tacaala cumratun fii Ramadaan, cumro oo Ramadaan dhexdeedii la sameeyo. Cumra maxaa la yiraahdaa? Cumra waxaa weeyaan qofka inuu u qasdo Beytullaahi alxaraam isagoo gudanayo acmaashii cumrada. Marka hore wuxuu sameynayaa libaaskii ixraamka ahaa buu labisanayaa, labadii go' cadcadaayeen ayuu xiranayaa. Markuu xirto, miiqaadka cumrada laga soo xirto ayuu aadayaa, miiqaadkaasuu ka soo xirmanayaa isagoo dhahayo: labayk allaahumma bicumra, Ilaahow cumra ayaan kugu ajiibay. Markuu xirto wuxuu isla markiiba imaanayaa Kacbada. Kacbada ayuu dhawaafayaa 7 jeer. Meesha bidaayatu tawaafi ku qoran, bilowga dawaafka meesha lagu bilaabayo weeyaane, nal cagaar baa ka shidan meeshaas. Intuu isku aadiyo ayuu meesha ka bilaabayaa. Haddii dhinacyada kale xataa uu ka bilaabo, albaabadaas kaleed uu ka soo galo, kistaas yar intii laga gaarayo bidaayatu tawaaf, kistaas uu soconayo xisaab uguma jirto. Ee dawaafkiisa wuxuu ka bilaabanayaa nalka cagaaran meesha ka shidan oo ku qoran bidaayatu tawaaf, meeshaasuu ka bilaabmayaa dawaafkiisa. Meeshaas markuu yimaado, bismillaahi Allahu akbar buu dhahayaa. Meeshaasuu ka bilaabayaa socodka, wuu wareegsanayaa. Meeshii markuu yimaado hadday uu ka bilaabay ee nalka cagaarka ka shidan markuu yimaado koow, markaasaa kii labaad u bilaabanayso, wuu wareegsanayaa 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 jeer markuu wareegsado, dawaafkii Kacbada uu dhawaafayay way u dhammaatay. Haddii uu heli karo Xajarul Aswadka inuu gacanta geliyo ama inuu shumiyo, madaxa uu geliyo, uu dhunkado, oo meesha faaruq haddii uu yahay wuu sameyn karaa. Haddii laakiin zaxmad meesha ay ka jirto, ciriiri uu yahay, walaalihiisa muslimiinta ma dhiwayee mana jiirayee, korkiisa ayuu ka salaamayaa bes. 7daa jeer markuu dhawaafo Kacbada, isagoo weliba tadarucsan ee khushuucsan, ilintiisu ay daadanayso, ooynayo, Ilaahay baryayo subxaanahu wa tacaala, ayuu Kacbada sidaas ugu dul wareegsanayaa. 7da jeer markuu dhawaafo kadib, waxaa loo suneeyaa Maqaamu Ibraahim gadaashiisa inuu laba rakac ku dukado. Waa meesha saantiisa ay ka muuqato Nabi Ibraahim calayhi asalaam. Waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, waa tan Ilaahi uu leeyahay jala jalaaluhu wacama nawaaluhu walaa ilaaha gayruh. Ila alaana raadkiisa ma bedelmin mana tirtirmin, intaasoo boqolaal kun sano, intaasoo kumaan kun sano iyadoo kasoo wareegatay, haddana raadkiisa, cagtiisa meesha uu ku joogsaday Nabi Ibraahim saantiisaa ka muuqato biqudrati illaahi jala wacala. Ma tirtirmin mana indiraasin. Allahu akbar. Meeshaas gadaasheedii ayuu istaagayaa, laba rakacuu ku dukanayaa, waa hadduu heli karo. Hadduusan heli karinna meeshii faaruqa ayuu ku dukanayaa. Markuu labada rakac uu dukado, waa sunno, wuxuu aadayaa sacyi bayna Asafa waalmarwa, sacyigii oo Safa iyo Marwa la sacyinayo, xoogaa la rucleynayay, meeshaasuu aadayaa. Wuxuu ka bilaabayaa Safa isagoo akhrinayo ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah, aayaddaas isagoo akhrinayo Kacbada xaggeeda u jeesanaya, wuu duceysanayaa. Markaasuu sacyigii bilaabaya, wuu soconayaa. Nal cagaaran baa jirta marka kor ku daaran. Nalkaas cagaaran markuu gaaro, dadka ragga ah way rucleynayaan. Nalka cagaaran meeshuu ka bilaabanay ilaa uu ka dhammaanayo way rucleynayaan. Markuu dhammaado socodkooday wadanayaan. Waxaa rucleynaayo dumarku ma jiraan, dumarka ma ordaan, Way soconayaan un. Ayib, Marwa ayuu yimid, waa koow. Safuu ku soo laabtay, waa labo. Sacyiga bayna Safa walmarwa, walaalayaal, ma aha sida Kacbada dawaafkeeda oo kale. Kacbada dawaafkeeda muxuu ahaa? Meeshaad ka bilowday ayaad ku soo laabanaysaa koow, saasuu ahaa, moogtahay. Laakiin kan sidaas ma aha, yacni la dhihi maayo sidii Kacbada camal hala yeelo oo Safa markii laga bilaabo Marwa la yimaado, Safa markuu kusoo laabtay le koow ha dhaho, la dhihi maayo. Haddii kale qofka wuu rafaadayaa. Safuu ka bilaabayaa socodka, Mar wuu imaanayaa, waa koow. Safuu kusoo laabtay, waa labo. Mar wuu yimid, waa saddex. Safuu yimid, afar. Mar wuu yimid, shan. Safuu yimid, lix. Mar wuu yimid, toddoba. Safuu ka bilaabanayaa, Mar way ku dhammaanaysaa. Macnaha qaabkaas markuu sameeyey kadib madaxuu xiiranayaa, khalaas, cumradiis way u dhammaataybo. Cumrada intaasay ka kooban tahay bis. Marka ujeeddada Ramadaanka loo samaynayo cumro, oo weliba fadaa'isheeda nabiga uu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, uu yidhi: "Cumratun fii Ramadaana tacdilu xajatan maci." Cumro oo Ramadaan la samaynayo waxay u dhigmataa xaj aniga la ila xajiyey oo kale. Allah, xaj oo nabiga lala xajiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay u dhigmataa cumr oo Ramadaan la sameeyo. Walidalika waad arkaysaa Ramadaankii markii la gaaro, almuslimuuna fi anxaa'i alcaalam yatawajahuuna ila alkacbati almusharafa, ila beyt illaahi alxaraam muctamiriin. Waxaad arkaysaa muslimiinta caalamka joogta ku nool ayagoo u jihaysanayaan Beytullaahi alxaraam, ayagoo weliba cumraysanayo ayay aadayaan. Lacag walboo la sheego way bixinayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin fadliga nabiga uu tilmaamay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: cumro oo Ramadaan la sameeyo waxay u dhigmataa xaj oon aniga la ila xajiyey, buu yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Bilaha kaleet aan Ramadaanka ahayn, mathalan Muxaram, Safar, Rabiicu Lawal, Rabiicu Thaani, Jumaad, ilaa Shacbaanka laga gaarayo ama Rajab, waxaa laga yaabaa xoogaa rakhiis inuu yahay. Laakiin Ramadaanka markuu dhasho qaal buu noqonayaa. Fiisihii, tikidkii, wax dhan way wada kacayaan. Maxaa yeelay muslimiinta oo dhan ayaa qalbigoodii kacsano, nin walba wuxuu rabaa Beytullaahi alxaraam inuu aado oo uu soo cumraysto. Marka sidaas markaad u cumraysatid, cumradii waad gudatay, waxaad heshay adigoo nabiga la xajiyey oo kale sala Allahu calayhi wasalam ayaad ajarkiisa helaysaa. Bisha Ramadaan maxaa loogu khasisay? Bisha Ramadaan acmaasheedii ayaa la laablaabaya. Qofka isagoo sooman buu soo baxaya, rafaad buu gelayaa, safar buu soo gelayaa, ma arkaysaa? Marka rafaadkaas iyo shidadaas uu soo marayo oo acmaashaas bisha Ramadaan uu samaynayo ayaa waxaa ajarkiisa la siinayaa qof nabiga la xajiyey oo kale ajarkiisa. Allahu akbar, waa nicma. Marka qofka Ilaahay xoolo ku deeqayow, cumra Ramadaan ku dadaal. Kadalika hana hilmaamin walaalahaagii dhibaysan ee baahan inaad baahidoodii aad uga tagto adigoon gacanta u taagin, iska ilaali. Waxaa laga yaabaa qofka inuu cumar sano walba aadayo, Ramadaan aadayo, ma arkaysaa, cumraan aadaya uu dhahayo, in adeerkiisana uu baahan yahay, deriskiisa ay baahan yihiin. Taas marka waxaa ka fiican hal mar haddaad aadid, inta kaleeta dadkan dhibaataysan wax sii, ha aadin, lianna dadkan waxaa siinaysid ayaa kaaga qiimo badan cumrada aad aadaysid. Hal mar sooma aadin bas, khalaas, yakfiik. Laakiin qofka muslimka ahee walaalkaagii ah aan heli karin wuxuu ku afuro, aan heli karin wuxuu ku saxuurto, laga yaaba xoogaa timir iyo biyo inuu cabo, kaas haddana inuu biri ku soomo, marka waa dhibaato. Ujeedada soonka lanoogu jideeyeyna waxaa weeyaan, walaalayaal, inaan dareeno gaajo iyo oon, inaan dareeno si aan u fahanno walaalaheeni masaakiinta iyo fuqarada ah maalin walba baahidaas iyo oonkaas oo kale inay dareemaan, inay dareemi jireen, oo markaas taa ay nagu xambaarto inaan gacanta u taagno, inaan u naxariisano, inaan ka warhayno ay nagu xambaaraysaa. Laakiin qofka haddii habeenkii raashin uu isku guro, habeenkii oo dhan afkuu wax ku haayaa, wax uu cabayaa, ilaa salaada subax fajarka uu kasoo dhalanayo wax buu isku daldalooyaa, ninkaas goormuu gaajo dareemayaa? Goormee oon dareemayaa? Marka xikmadda loogu talagalay in gaajo la dareemo, oon la dareemo ayaa meeshii ka baxayso. Marka bisha Ramadaan baa dad waxay ka dhiganayaan Inay raashin kul anwaaci acaam inay guriga ay keenaan, sharaab noocyadiisoo dhan guriga inay keenaan. Taasaa marka waxay keenaysaa qofka gaajada inuusan dareemin, baahina uusan dareemin. Liajli dalika, walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa kheerka aan wada samayno, laakiin fiqhul owlawiyaat wax la yiraahda ayaa jirta. Fiqhul owlawiyaat waxa weeyaan waxasi ay u kala haboon yihiin in loo kala hormariyo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu noo nicmeeyey, nicmooyinkiisa Allah noo siyaadiyo. Dadka walaalaheena ahee deriska ah ama qaraabada ah, ma arkaysaa, ilaan waa liska warhayaaye, inaan gacan u lahaano, inaan ka warhayno, inaan gacanta u taagno. Ilaahayna jala wacalaa ajar weyn buuna siinayaa. Maxaa yeelay Ilaahay markuu ammaanayay dadka ay quudinayaan masaakiinta, wuxuu yidhi: wayutcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Raashin bay dadka quudinayaan ayagoo maalkii jecel ay raashinka bixinayaan, ama ayagoo Ilaahay jecel ay bixinayaan, yay quudinayaan miskiin, agoon, mid la qafaalay. Saas darteed, walaalayaal, aan u tartamano khayraadka bisha Ramadaan. Walaalayaal, intaa Allah nagu anfaco. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.